Dadweynahan oo ah bulsho danyar ah oo ku dhaqan magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey kaamka barakacayaasha ee Kaambarwaaqo oo ay sheegeen in 4tii sannadood ee u dambeysay ay degganaayeen, islamarkaasina guddoomiyaha kaamkaasi uu kula kacay awood sheegasho ah in uu ka iibiyey kaadhadh been abuur ah, sida oo kalena uu ku amray in ay kaamka ka guuraan. Waa sida ay sheegeen. Waxaanay dadweynahani farriin cabasho ah u direen maamulka gobolka Togdheer oo ay ugu baaqeen in uu cabashadooda wax ka qabto.
Maatida halkaa tuban ka u liita 7 goor buu lacag ka qaada, 4 sannadoodna waa fadhiyey. Markii ay dhashay ee meel noqotay isagaa ka maraga inta iyadaasu inaannu ka wada bukoonnanoo dhakhtarrada gallay. Waxa weeye ninkaasu islaamnimo ku shaqayn maayo, ummaddiina wuu dhacay. Taakula lacagtii dadka u qortayna qof walba magaciisii kaarkaluu ku beddelay. Aakhirkiina wuxuu yidhi diba garan maayo, iga taga. Guryaha iyagina sidii bay uga dhisan yihiin iyadoo dabayshu wada riday. Naftii baanu la soo yaacnay. Waxa weeye wixii imanka istoorku waa u buuxaa, ceergaa baanu u raraa markay wax yimaadaan. Isagoo qurana maaha, garab buu haystaa, garab ayuu haystaa la maamula. Kaa la maamulo maalintaanu dee naga qaba, wuxuu yidhi dee kaamka isagaa leh, dawladdu ha naga qabato, ummaddiina wuu iska hor keenayaa.
Dad fara badan oo dacwoonaya, kana dacwoonaya kaamka la yidhaaho Kaam Barwaaqo ee uu haysto ninka la yidhaaho Farxaan. Bilowgii horreeyaanu gallay, 4 sannadood baanu joognay, kududiyaa nagu helay, maxay ahayd, xumadii baa nagu heshay, daad baa nagu qaaday, durxumo badan baanu ku joognay. Kabacdi markii kaamkii soo baxay ee uu midhayeesho uu soo baxay wax lagu bixiyey, wuxuu nagu yidhi kaamka anigaa leh, iguma haysataan, baad baa iga doonaysaan, iga taga orda oo iga guura, iga taga. Wuuna eriyey, wuuna fogeeyey. Waxaa timi, maxay ahaytay, raashinkii baa yimi, maanaan arag, maxay ahaytay, alaabo kalo fara badan baa timi, waxba nagamuu siinin. Waxa weeyaan kurtii baa timi, kurtiiba waa la iibsiyey, lacagayow buu naga guray, kaadh xunxun oo foojariya buu naga iibiyey. Wuxuu yidhi kurtii ku suga oo kaadhkii caadiga ahaa ku suga oo aqoonsi ka dhigta oo kaabka ku jooga. Dabadeedna waxa weeyaan kaadhkii xumayuuna siiyey iyo wixiiba wuu dhaafa.
Halkan waxaanu ka dacwoonaynaa kaamka la idhaahda Kaam Barwaaqo, guddoomiyaha haysta Suldaan Farxaan. Waxaanu degnay 4 sano ka hor, kaadhadh buu naga iibiyey. Wuxuu nagu yidhi kaadharhkaasi waa kaadhadh aqoonsi, hay'ad bay siisay, 50 50 dollar buu naga siiyey. 50 50 dollar markuu naga siiyey, wuxuu dhulkii noogu jeexay 200 200 oo Somalilaana. Waxaanu la deganayn 4 sano. Afartaas sano lacag buu naga gurayey. Maantana waraaqaa la xaraynayaa, maantana waxaana laydiin qabanayaa ee lacag keena. Intaa lacag buu naga gurayey, lacag dakhligeedu aad u fara badan yahay baa nagaga maqan. Markii ay meeshii hay'adihii yimaadeenna, wuxuu nagu yidhi iga baxa kaamka anigaa leh. Guryihii aanu ka dhisannay dad kale ayuu ku wareejiyey, waa la furfurtay, annagana wuu neeriyey. Sidaasaanu kaga tagnay. Waxaanu u sheegaynaa hay'adaha madaxa bannaan iyo guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, waxaanu u sheegaynaa in naloo soo qabto ninkeena dhacay ee qaatuleenka ah ee Farxaan la dhahay ee suldaanka gabooyada ah.
Waxaanu nahay dad masaakiina oo agooma isugu jira, oo isugu jira dad danleya, dad waaweyn oo raqa. Ninkaasi halkaasuu nagu baadhay, wuxuu nagu baadhay kaamkiisa. Dega buu yidhi, waanu kaamka dadkaa ka mid tihiin, dadkii maalinkan maanta ah aan dee qoraya ee dee loo baahnaa baa tiina, fadhiista buuna yidhi. Waanu fadhiisannay, waanu degnay. Afartaa sanaanu intaa dul meehanaabaynay. Waxaasuu nagu sawiray warqadaha ah uu doonayo inuu meesha ku xoogaysto. Wuuna qiyaameeyey. Haddii uuna qiyaameeyeyna, markii haayaddii ay timi dad buu intuu lacag ka gurtay qoray. Markii aanuu tagnayna wuxuu yidhi idinba garan maayo. Annaga wuuna baadhay ninkaasi, kaamkiisaanu nagu baadhay, lambarkiisaa ku qoran, magaciisaa ku qoran, waa taa warqaddu wataa. Ciise Banadna isagaa wata, isagaa wato yidhi kaamka ila xoogee. Haddii uu nala xoogay, annagu dadkaa u qiyaameeyey baanu nahay. In wax iyagii lacagtayadii naloo celiyo ayaanu annagu doonaynaa oo ninkaa naloo soo qabto oo naloo soo xidho.
Waxaan ka dacwoonaynaa ninkaa la yidhaahdo Farxaan, Suldaan Farxaan, una dhacay. 4 sanaanu meesha joognay. Haddii aanu joogno waanu ku xanuunsanay, waanu ku baahiyoona, daad baanu ku qaaday, dayac baa noo dhammaaday. Markii imika wax yimaadeenna wuxuu idinma arki karo, idinma maqli karo. Waxaan arko idinkaan idinku necbay, nabadgeliya. Guryahayga wuu gurtay, wuu burburiyey, waa la gubay. Iminkii haatanna isaga oo keligii maahe, way badan yihiin. Ninka Ciise Bened baa la socda, waa shuraako, lacagta waa la kala goostaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.